Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: ciidamo hubaysan oo weeraray guriga uu Dhuusamreeb ka degan yahay Kulanajiis oo maalmahan ku sugnaa magaaladaasi. Faahfaahino ku saabsan ayaan idin hayaa. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo gacanta ku haya xildhibaanadii ugu badnaa xilli doorashada sanadkan ay tahay mid adag. Guusha Khayre iyo xogta ah inuu yahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: Jenaraal Abuukar Xuud oo la sheegay in xabsi guri lagu geliyey magaalada Muqdisho, iyadoo saraakiishii hogaaminaysa golaha kacdoonka ay la heshiiyeen madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay in Jenaraal Xuud xabsi guri la geliyo? Warar ayaan idinkaga hayaa. Iyo ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay safiirka cusub ee Maraykanka kadib hanjabaaddii dhowaan ay soo saartay. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Sidoo kale like garey muuqaalka si meel fog uu u gaaro. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Ciidamo ku labisan dareeska militariga Soomaaliya ayaa caawa weerar ku qaaday guriga uu magaalada Dhuusamareeb ka degan yahay Cabdulaahi Kulane Aadan oo loo yaqaano Kulanajiis, oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, sidoo kalena haatan ah murashax xildhibaan. Lama oga sababta ka dambaysa weerarkan, waxaana haatan caadi ah xaaladda magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Sarkaalkan oo ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA ugu sarraysa ayaa maalmo ka hor u tegay magaalada Dhuusamareeb raadinta kursi xildhibaan. Ciidamada ilaalada u ah Kulanajiis ayaa howlgalo ka sameeyey xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, mana jirto ilaa iyo hadda natiijo ka soo baxday howlgalkooda. Ciidanka Gorgor iyo kuwa Duufaan ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga Kulanajiis xilli doorashada kursiga uu raadinayo uu magaalada Dhuusamareeb ka dhacayo 14-ka Febraayo ee sanadkan. Wixii ku soo kordha weerarkan lagu qaaday hooyga uu Dhuusamareeb ka degan yahay Kulanajiis, wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Waayahay, wararkeena kale haddaan eegno, doorashada Soomaaliya oo bilo kadib la filayo inay ka dhacdo dalka ayaa haddana murashaxiin ka badan 20 shaqsi ay wada raadinayaan xilkaasi. Kala xodxodashada lagu sameynayo xildhibaanada golaha shacabka ayaa ah mid dhinacyada murashaxiinta ay raadinayaan sidii codkooda ay u heli lahaayeen. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa siyaasiyiinta ugu dhow waxay rajo 90% ah ay qabaan in xilka heli doonaan, taasi oo cabsi ku abuurtay murashaxiinta kale. Xasan Cali Khayre ayaa waxaa la soo tabinayaa inuu haysto 8 xildhibaan oo beeshiisa ka soo baxaysa, deegaan doorashadooduna ay tahay Galmudug, waxaana uu helay xildhibaano kale oo dowlad goboleedyada ka tirsan. Dhabarjibinta murashaxiinta kale ee Xasan Cali Khayre ku sameeyey ayaa lagu micneeyey mid uu jaranjaro kaga dhigtay, isagoo iska baryeelayay inuu weli markaasi taageersan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Murashax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa dowladda Qatar bilo ka hor mar uu kula kulmay Dooxa waxaa laga shakiyey inuu sameeyey istaraatiijiyad la rabo inuu xilka kala wareego madaxweyne Farmaajo. Xukuumadda Dooxa ayaa marnaba kala jeclaan doonin Farmaajo iyo Khayre, balse shakhsiga soo baxa ay yihiin kuwa dhaqaale ay ku taageeri doonaan. Siyaasiyiin gacansaar la leh Xasan Cali Khayre ayaa muujiyey in ay haystaan kalsooni ah inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, islamarkaana ay wax badan dalka horumarkiisa ka bedeli doonaan. Warar hoose ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu taageeradiisa Farmaajo u wareejin doono Xasan Cali Khayre haddii uu dareemo inuu kalsooni u dhow yahay in baarlamaanka siiyaan. Hadda waxaa la doortay 126 xildhibaan oo golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ah, taasi oo la micno ah in ay hadda golaha diyaar yihiin 45%, waxaana Khayre uu rajo ka qabaa inuu weli sii wado shukaaminta xildhibaanadaasi. 27 ka mid ah xildhibaanada la doortay ee baarlamaanka cusub waa haween, waxaana sanadkan baarlamaanka 11aad u badan saraakiisha ciidamada, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo xubnaha taageersan. Aan ku xasuusiyo, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno Aad u hesho. Sidoo kale like saar muuqaalka si asxaab badan ay u daawadaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Larry Andre. Rooble iyo Larry ayaa ka wada hadlay doorashada Soomaaliya oo wakhtigeeda kadib dhacday, wuxuuna Rooble la wadaagay safiirka Maraykanka in howsha doorashada ay ku socoto si wanaagsan, islamarkaana lagu soo gebagabayn doono wakhtigeeda. Sidoo kale Rooble iyo Andre ayaa ka wada hadlay amniga Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ayada oo sidoo kalena isku soo hadal qaaday sidii ay dowladda Maraykanka gacan uga geysan lahayd abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ayaa ra-iisul wasaare Rooble u ballanqaaday inuu kala shaqayn doono dhammaystirka doorashada iyo sugidda amniga. Kulankan ayaa ku soo aaday maalmo kadib markii xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu Talaadadii ku dhawaaqay soo saarista xayiraado fiisa oo ka dhana shakhsiyaadka hadda xilalka haya iyo kuwo horay uga soo qabtay Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin waxyeelaynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan lagu beegsaday siyaasaddan. Maraykanka ayaana horay u sheegay inuu xayiraado la beegsan doono madaxda Soomaaliya haddii aan doorashada lagu dhammayn ka hor 25-ka Febraayo, waxaana laga cabsi qabaa inuu soo rogo kuwa cusub. Weli wararka National TV ayaa daawanaysaan. Daawade, subscribe saar YouTube-keena, kadibna fura gambaleelka si wararkeenna aad u hesho, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada xogaha iyo macluumaadka aan halkan ku baahino. Ugu dambeyn haddaan eegno, sida ay sheegeen ilo wareed lagu kalsoon yahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqa ka hakisay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xuubey oo deegaanka Ceelgaal duleedka Beledweyne loogu doortay hogaamiyaha cusub ee golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Jenaraal Xuud uu ku xayiran yahay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Inta doorashada ka dhacaysa kuraasta taale Beledweyne, waxay dowladda federaalka Soomaaliya garwaaqsatay in lagu haayo Muqdisho oo meelna uga bixin. Golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa u muuqda mid la kala furfuray, balse waxay sheegeen in aysan aqoonsanayn heshiiskii 8-dii bishan ka dhacay magaalada Beledweyne oo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Cali Guudlaawe dhex maray. Hogaamiyaha cusub ee golaha kacdoonka Hiiraan, Cabdiraxmaan Axmed Xuubey, ayaa dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ku eedeeyey inay taageereen Cali Guudlaawe iyo xulafada Villa Soomaaliya duulaan uu sheegay inay ku qaadeen magaalada Beledweyne. Halkaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Oo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Inta ku kulmi doono wararkeena soo socda, nabadgelyo.